Ladies and gentlemen, brothers and sisters, we need more Ilhan Omars. And I strongly believe, I'm convinced that our communities, whether in the US or the UK or Canada, can produce more Ilhan Omars.
Wariyaha la yidhaahdo Mehdi Xasan, oo inta badan ka hadla mawaadiic la xiriira xuquuqda dadka laga tirada badan yahay iyo Islaamka, barnaamijka Up Front la yidhaahdana ka soo jeediya TV-ga Aljaziira English, ayaa khudbad uu boqolaal dada u jeediyey ku dheeraaday inuu ka hadlo Ilhaan Cumar, isagoo dhiirigelin u soo qaatay, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay sidan.
And I want to end by telling you another story of another little girl, another refugee, born in Somalia. She spent 4 years in the Dadaab refugee camp in Kenya, the world's biggest, before arriving in the United States, aged just 12, unable to speak more than two or three words of English. Her father, to help her learn English, told her to watch cartoons with the subtitles, with the captions on.
Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo sheeko kale oo ku saabsan qof kale oo qaxooti ah, gabar qaxooti ah oo ku dhalatay Soomaaliya, xerada qaxootiga ee Dhadhaabna 4 sano ku soo qaadatay ka hor inta aanay iman Maraykanka iyadoo jirta qiyaastii 10 sano ilaa 12 sano. Aabbaheedna uu ka caawiyey barashada luqadda Ingilishka. 17 sano jir markay ahayd waxay qaadatay dhalashada Maraykanka. Sannadee kadib waxay ka qalin jebisay jaamacadda, waxayna baratay political science, waxayna ka shaqaysay isuduwidda arrimaha bulshada. 2015-kii waxaa gobolkeeda Minnesota yimid Donald Trump, wuxuuna Soomaalida gobolkaas ku badan ku diray inay gacan siiyaan argagixisada, oo uu sheegay inay ku biirayaan ISIS, waxayna uu yidhi sidoo kale ay waddanka oo dhan ay ku faafinayaan fikradahooda xag jirka ah. Markuu madaxweyne noqdayna waxa uu waddankeedii Soomaaliya ku daray liiska waddamadii Islaamka ahaa ee laga mamnuucay soo gelista Maraykanka. Mudanayaal iyo marweyn, gabadhaas qaxootiga ah ee Soomaaliya ka timid, Ilhaan Cumar, waxaa loo doortay xubin ka mid ah Koongareeska Maraykanka, waxayna heshay 78% codadkii gobolkii ay ka timid. Waa inaad u sacbisaan. Waxay noqotay gabadhii ugu horraysay ee Soomaaliyeed, qaxootigii ugu horreeyey Afrika ka yimaada, gabadhii ugu horraysay ee Muslima oo madax asturan oo markii ugu horraysay abid ka shaqaysa Koongareeska Maraykanka. Sidani waa sidii aad ugu guulaysan lahaydeen midabtakoorka, cunsuriyadda, nacaybka. Ilhaan Cumar mar aan waraystay horraantii sannadkan waxay ii sheegtay inay tahay riwaayadda ugu weyne ka soo horjeeda Madaxweyne Trump. Ilhaan waa wax kasta uu necab yahay Trump iyo taageerayaashiisa midigta fog. Asbuucan waxay dhiirigelin u noqotay Muslimiinta, dhalinta soo koraysa iyo kuwa ka sii dambeeyaba, rag iyo dumarba. Waxay dhiirigelin u tahay dadka madow, qof kasta, meel kasta oo dunida ka mid ah, in loo istaago ka hortegista kala qaybinta, isnacaybka iyo baqdinta laga qabo Islaamka iyo khaladka laga fahansan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalahayga Muslimka ah, rag iyo dumarba, waxaan idin leeyahay waxaan u baahannahay boqolaal Ilhaan Cumar oo kale ah. Waxaan ku kalsoonahay in bulshadeenna ku nool Maraykanka, UK iyo Kanada inaan soo saari karno boqolaal Ilhaan Cumar oo kale ah. Waxaa loo baahan yahay inaan muujinno, haddaan nahay qaxootiga meelahaas ku nool, in aynaan meelna u socon oo aynu halkan joogayno oo aan meesha ka saarno nacaybka loo qabo soo galootiga iyo qaxootiga. Waan tusi karraa waxa aan nahay markaannu u istaagno innagu xuquuqdeenna aan soo dhacsanno, oo aan codayno, oo isu ololayno, oo annagu isdhiiri gelinno, oo aan doorashooyinka ku guulaysanno, oo aan wax hoggaaminno, oo aynaan joojin inaynu niyadda isu dhisno, isna dhiirigelinno, innagoo aan isu kala qaadayn diimo iyo jinsiyado kala duwan, laakiin waxayna kulmaynaya uu noqonayo uun inaan u istaagno cadaaladda iyo bini'aadannimada. Waxaan leeyahay soo galootiga, qaxootiga iyo dadka laga tira badan yahayba, u istaaga xuquuqdiinna idinkoo dhiirigelin ka dhiganaya sheekada Ilhaan Cumar. Walaalahayga Muslimiinta, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum.
Never allow anyone to turn you against your fellow human beings, your brothers and sisters, your equals, especially your fellow human beings who need help. And tonight, my dear brothers and sisters, tonight is the night we give them that help.
Thank you very much for your time. Salam alaikum.